Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey mooshin ay aloosayeen oo ka dhan ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa noqday mid gebi ahaantiiba fashilma amase dhicisooba. Maxamed Xuseen Meedhane waa duqa degmada Boorama, waxa uu ku sugan yahay xafiiska duqa muddo ka yar hal sano, iyadoo ay xildhibaanadani horay uga soo guulaysteen inay xilka ka tuuraan duqii isaga ka horreeyey Saleebaan Xasan Xaddi. Ayaa tan waxay daba socotaa inay isaga xilka ka qaadaan, hase ahaatee waxa uu noqday mid gebi ahaantiiba fashilma. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu waxay ka hadleen xildhibaanada iyo mooshinada ay aloosayaan, iyagoo gebi ahaanba si adag farta ugu fiiqay inay xildhibaanadani yihiin kuwa calooshooda oo shaqaystayaal ah. Waa siday hadalka u dhigeen, dantii iyo ujeeddadii ay u doorteenna ay ka waayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagoo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Haddaan ka hadlo arrinka ka jira dowladda hoose, mooshinka iyo howlaha laga sheekeynayaan, waxaan u arkaa dibudhac uma arkaa marka loo eego golaha deegaanada gala gobolada Somaliland. Golaha deegaanada waa golihii deegaanka ugu xumaa weeyaan ee soo mara Somaliland. Ka Berbera waxbuu qabtay, ka Hargeysa waxbuu qabtay, oo cagaf wax buu soo iibsadey. Raggan wax allaale waxay qabtay ma jirto. Waxayna ka dhigteen shaqiyo shuqul inay kolba ninkii xilka fadhiya inay camal ka dhigtaan mooshin iyo wax.
Kii qabtaaba horta waa shaksi bisadii muriyadda loo xidhiya beetelmeyga la gashay iyo inay noqonin. Maamulku sidiisa ha u socdo, sidaan u arkaa sidaas.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Haddaan ka hadlo qoladan iminka joogta golaha deegaanka, golaha deegaanka horta waxaan u doornay inay dadka u shaqeeyaan. Uma anaanse dooran inay iyagu iska qabsadaan, inay iyagu iska qabsadaan uma anaan dooran. Marka waxaan leenahay, sidaani odaga horeba uu yidhi, dad inoo soo degi maayo, kolba inta meesha joogto waa in loo daaya.
Waddo markay baabuurtu marayaan aad u yarayd oo dadku aad ugu cadilnaayeen. Maantana maayarkan imika qabsaday aad ayuu faalliyey waddadii. Dabeetna waan u hambalyaynaynaa. Nimankan mooshinkoodaana waxba ma qaban karaan, waa beenaalayaal, waxay cunaan bay waayeen, waa tuug nimankaasi. Nimankaasi waxqabad ma nooma hayaan, dhaqaalaha gobolka ayay baabiinayaan.
Isku soo wada duub oo muddadan 3da sanno ka yar ay ku sugan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, xarunta dowladda hoose ee Boorama ayaa iyadu noqotay mid lagu barto amase lagu yaqaano mooshin xilka qaadis iyo xiludhiibis ah. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boorama.